Awood u leedahay qofta kugu xigto inaad ka jirtid 5 points. Qoftaa rabtidna inaad siisid 5 points. Qofta kugu xigto already qoftaas waaye, wax ma laha, 5 points ka jaray lagu dheh.
Karta le haddaan sii siiyane.
Abay, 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 adagtaa walaa, maxaa dhacday?
Qofka ka jiranaayo hadda ayada loo celiye leh.
Yaan ka jiraysay?
Ayadaan u celiye.
Waayahay, heshiis waaye. Ilaa wuxuu ahaa qofaa kugu xigo waa ku xigtay, so hadda points ma laha. Qofkay rabtidna five ay siinaysay, so waxay hadda five siisay hani. Waaw, hambalyo. So xasuusnaa, waxaa leedahay ma jiro hadda. Okay, maadaama adiga points ay heshay, waxaa kugu xigto Sacdii. Sacdii, la soo bax. Haye, bisinkee la soo baxday oo hee xukuumadan way si dhaqaaqooyine. Aan aragno waxay dhihi doonto midaan. Customerka Birla Beach weydii in uu ku tuuro $5. Macnaha waxaad weydiinaysaa inuu ku tuuro $5. Haddii uu ku siiyo ama uu ku tuuro shaa, 5 points ayaa helay. Macnaha customerka Birla Beach u tag aluu dhahay, ha kuu tuuro $5. Haddii uu ku tuuro $5, waxaa helaysaa 5 points. So waxaa tagay customerada Birla Beach inaad u tagtid, qofkaa ka aragtid, qofka ugu horeeya aa aragtid waay customerada halkaa imaadaan.
Waayahay, diyaar.
Waay, taleefankaaga qaado saa u aragno caddeynta oo $5 lagu soo tuuray. Kan miya? Okay, go, yay.
Waxaa nagu dul furmay shirka, maniga ma dhigin nigi weli birta gaarigiyow kuligala shirka aqoonsi la'aan adoonsi ku noolow.
Asalaamu calaykum gabdhahayga, see tihiin? Barasho wanaagsan abaayo, aad ammaansan tahay. Qurux xujaa wataa, $5 u baahna, ma heli kartaa adoo mahadsan? Wow, yes.
We stay down, stay down. I stay up, stay up, stay up. We don't play this.
Shukran.